Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkan waa Waasan Media. Intiin indhaha ku hayay, haddii aynu eegno, maxkamadda ICJ ayaa waxay u xukuntay Soomaaliya inta badan dhulkii laisku hayay oo Kenya ay muranka gelisay, inkastoo guud ahaan Soomaaliya ay rajeynaysay in guud ahaana yeesho, hase yeeshee 12 ka mid ah ayay heshay. War-saxaafadeedka ka soo baxay maxkamadda ICJ ayaa lagu sheegay in go'aanka dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya Kenya in ay diidan tahay in sheegashadii Kenya oo ahayd in baddaasi inteeda badan ay leedahay. Doodda ayaa labada dal ahayd mid taagneed in muddo ah, waxaana mowqifka badda Soomaaliya Kenya sheegatay ku aadan arrimaha la xiriira dacwaddan in ay labadan dowladood Kenya ay damacday dhowr jeer in wada hadal ama xeer hoosaad in lagu dhammeeyo. Maxkamadda ICJ ayaa xariiq cusub oo xuduud badeed ah labada dal dhex dhigtay, sida ka muuqata xariiqa cusub. Marka aynu eegno xariiqa cusub, waxaa weeye meeshaas gaduudan, waa meeshan gaduudan aad arkaysaan oo lasoo durjiyey. Wax yar baa lasoo durjiyey oo A iyo B inta udhexeysa ayaa dhanka Soomaaliya loo soo durjiyey. Arrintaas Kenya kama dhigayso in badda inteeda badan ay leedahay marka la eego. Haddii aan kusii socdo, marka dowladda Kenya waxay horey u sheegtay in aysan u hoggaansami doonin go'aanka maxkamadda ICJ. Maxkamadda go'aankeedu waa mid uu ku cadyahay mowqifkeeda ku aadan dacwadda badda oo Agosto 2014-kii dowladda federaalka Soomaaliya ay u gacan gelisay. Marka Soomaaliya waxay dhanka kale weysay magdhow in la siiyo, sida qareenka doodda toos uu u sheegayey, waxaana arrintaasi loo codsaday kadib markii khubaradii maxkamadda ka socday ee qiimeynta u tegey biyaha badda Kenya muranka ay gelisay ay soo ogaadeen, waa sida qoraalka lagu yidhi maxkamaddan laga dhex sheegay, in maxkamaddu ay weysay wax caddeemo ah oo muujinaya in Kenya baaritaano ay ka samaysay. Marka xaaladda guud ee dalka marka la eego Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka taagan arrintan oo indhaha lagu wada hayay. Waxaa la filayaa daqiiqadaha soo socda in dhinacyo kala duwan oo mas-uuliyiin Soomaali u badan, weliba raggii tegey maxkamadda, in ay warbaahinta la hadlaan. Haddii Alla idmo, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Si aad ula socoto, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka si aad u hesho wararka dalka iyo dibadda. Waadna ku mahadsantihiin la socodka daawashada warkan la xiriira maxkamadda ICJ.